Mid ka mid ah shacabka reer Somaliland oo ka hadlay sida uu u arko aragtidiisa ee goobaha madaxweyne Cirro tagay ee Israa'iil iyo goobaha la geeyey. Sida oo kalena waxa uu sheegay inuu iskaga carari doono Somaliland.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda wuxuu tegey magaalada Talaabiib, Israel. Qaarun baan ku yidhi, war maxaa nacdasha idiin geeyey? Garxajis baan ku yidhi, nacallaa aabbiin ku yaala, maxaa idiin geeyey? Ilaahay marka horeba suulashuu noogu taagnaaba inuu nacadaabaa doonaysaa. Idinkaaban idinbas idinkii qodsida dhukan jiray unbay igu yidhahdeen nafti nagaa.
Caalamkii oo dhan baa hadda hadal hayo, meel aan laga hadal hayn ma jirto. Ka sheekee Israa'iisha uu tegey.
Horta Cirre, anu mid baan kuu sheegaya.
Iyo salaaduu ku tujiyey Baytulmaqdis.
Ogari war salaada ile Netanyahu baa ag taagan oo Ilaahay salaad kama dhigaye. Anu mid baan ku ogahay: haddaad adduunyada doonto inaad sidii Netanyahu u noolaato, aakhirana aad doonto inaad sidii Cumar binu Khadaab u noolaato, suuragal maaha. Labada diimood mid aynu raacno, Netanyahuna aynu raacno oo gaalnimada daaqadda ha laynaga saaro, toos aynu qaadanno. Anigu waaba warka waa cadyahay. Waa iska salaamantee
Saddex saxaabiyo keliya taa tegey, Mukhtaar.
Saddex asxaabiya. Iminka ciidankii Somaliland waa asxaabtii bay noqdeen, asxaabtan Talaabiib ka tegeysa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. War waa halkay doonaan ha maraana, soo ictiraaf kuma jiro. Ha doonta ictiraafkiina, laakiin iminka Ilaahay ictiraaf toosa ma bixiyo, gaalnimaa garab taalada.
Sabti Cigaal yiri bay ahayd shaydaanka baa haddii hooska.
Wanokayna waaleebo waa ina Cigaalka. Iminka shayaadiintan albaabada ku garaacaynaa.
Markaa
Wallaahi alina Cigaalow, dhaxal xun baad nooga tagtay adeer, Ilaahay ha ku naxariistee.
Meesha naga gashan ku gelinaa markaa.
Mayna Yuhuudda wuxuu yidhi haddaad ugu taga buu yidhi meel walba.
Marka waynu ugu tegaynaa soma.
Jawataad.
Soo dhawey haddaba markaa aqoonsi wali.
Anigu ma dhaweynaya, anigu Xamar baan ka degayaa, anigu Turkigaan iska dhiibaya.
Xamarti ma ka bood.
Xamar iyo Turki iyo meelaha kale muslimkaan shahaadadan kaag dhawaanaya inaan aakhiru licibna waan ku jiraaye. Ilaahay fiinaan lama bixi karaye, bad haygelinina bad bad.